Sahal aysan noqonin heshiiskaasu. Dardaaranka iyaga ayuu mar walba ahaa. Runtii way shaqeeyeen. Heshiis dhaxalgal ah aan isleeyahay wax badan oo faa'iidaa ayaa ugu jirta Puntland iyo Soomaaliyaba ayaan isleeyahay waa ka soo baxeen. Waana rajaynaya insha Allahu inuu guulaysto barnaamijka jiraha yidhahda. Dabcan dekedda keligeed markii la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaaluhu keligeed, stand alone project keligii taagama noqon karo. Dekedda waxay u baahanaysaa jidad, waxay u baahanaysaa airportooyin caawiya, waxa afka Ingiriiska lagu yaqaano network externality. Macnaha waxaa weeye kaabayaasha dhaqaalo haddaysan iyagu iskabinin, dabcan mid keligeedii faa'iido ma yeelanayso. Taas weeye tan mar walbaabaa nagu kalifaysa inaanu nidhaahno, aan ku celcelinno, inaanu ku dadaalno kaabayaasha dhaqaalo inay Puntland ka hirgalaan. Waxaan isleeyahay dowladdan haddaysan wax kala qaban, laakiin dadka aan ugu celcelinno 5taas sano oo aanu barno kaabayaal dhaqaale, kaabayaal dhaqaale, kaabayaal intaas nagu kala baqan insha Allah dilaya. Marka waxaan ogahay faa'iida ay leedahay. Waxaan runtii aan aada ugu faraxsanahay in mashruucani wax badan ka bedeli doono Puntland, sababtoo ah kaabayaasha dhaqaalo muhiimadda leeyihiin waxaa weeye dabcan in dhaqaalii horumaro, in ganacsigii bulaalo, in shaqadii badato, in dhallinyaradan mustaqbalkeenna ah ama yacni saxaruhu ku dhimanaya aad aragteen maalin walba caloolxumada ma ogtahay aad arkaysaan badaha yani ku baaba'aya, ku qaraqmaya, kuwa Shabaab aadaya, kuwa burcadbadeeda noqonaya, aad ujeedeen dhibta ay dalka u geysanayaan in ay arkaan. Sababta waxaa weeye waxaa intaas ku kalifaysaa waxaa weeye markay arkaan mustaqbal inuusan jirin. Markay mustaqbal madow arkaan ayaa waxay noqonaysaa dabcan marka inay si kale ay u dhaqmaan oo meel kale ay aadaan. Marka in at least dadkeennu ay arkaan in dalku mustaqbal leeyahay, in uu horumar leeyahay. Waxaa weeye Dubay baan joognaa. Qiyaasa Dubay 30 sano ka hor maxay ahayd? 20 sano ka hor maxay ahayd? 40 sano ka hor maxay ahayd? Marka innagu miyaanu ka liidanaa? Soddo Ilaahay nagama dhigin runtii. Ya dhulkeenna ad aragteen baaxadda uu leeyahay, dhaqaalaha uu leeyahay, khayraadka ku jira aan ognahay. Waxay u baahan tahay waxaa weeye caqliyad iyo farsamo unbayna u baahan tahay.